Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarkii ka dhacay xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis, kaasi oo ay ku geeriyoodeen tiro badan oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay maalintoodii fasax ay ku qaadanayeen jawiga xeebta Lido. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid guud ahaan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi, iyagoona ka dhiidhinaya sida ay ugu xun yihiin falkii ka dhacay xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis oo ay ku geeriyoodeen tiro badan oo dhalinyaro ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa goobta uu ka socday dibadbaxa, kuwaasi oo dhankooda muujinayay sida ay ugu xun yihiin dhibaatada gaartay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Guddoomiye Madaale inta la shaqaysaahi amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafada nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanaya soo saartaan.
Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay ha naga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar iyo baan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilaay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaha waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkan ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay dhaawacoodii sida ay ugu gurmadeen oo ay dhiiggooda ugu shubeen oo ay isbitaallada ugu tageen. Bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka Soomaaliyeedow, dawladdiinna garab istaaga. Khawaarij waa u jeediin 14 Oktoobar dhib ka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysatadoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey. Welina waxaa socda dhibkii ayaa socda. Dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inaysan sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan.